Shanta galabnimo waxaan faraynaa ciidamada kala duwan wixii ka dambeeya inaanay cidi dabaalin karin. Waa in cid walba badda laga soo saaraa wixii badda ku jira. Wixii dhaqanxumo lagu arko, ciidanku waxay ay ku amran yihiin inay xidhaan. Waxaa kan iskugu imanay shirkayga qodobadii ka soo baxay oo ka mid yihiin, maadaama inagu soo dhowdahay bishii Ramadaanna ay tahay gebagebo, ilaa kheyrkeeda hana siiyo, shirkeedna Ilaahay naga duwo, nagu soo dhowdahay ciiddii ciidalfidrigii. Waxaa dhacda in gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, ay ku soo kordhaan dadyow badan oo ka kala yimaada gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u soo dalxiis tegaya xeebta si ugu dabaaldegaan oo farxadda la qaybsadaan qoysaska kala duwan ee Somaliland, iyagoo u dalxiis imanaya xeebta. Waxaanu garanay oo caado ahayd oo hore u jirtay in wacyigelintan la sameeyo si aan dadkeenuna wax u noqon oo iyagoo dalxiisayaalo nabad qaba haddana guryahooga ugu noqdaan. Ayaan ku wacyigelinaynaa, ka hortag baanu sameynaynaa. Wixii qoran Ilaahay baa qoray, laakiin haddana waxaan rabnaa in waxaweye intaan dadaali karayno oon dadkayga wacyigelin karayno inaan wacyigelino oon wax u sheegno, iyaguna nagula shaqeeyaan insha Allah. Khaasatan waalidada inay intaa gartaan baanu jecelnahay. Marka koowaad waxa weeyaan, markuu nin walba gurigiisii kasoo dhaqaaqayo, uu gaadiid uu soo raacayo, mid uu leeyahay, mid kale uu darawal brifada amba dad gooniya iska leeyihiin, waa inay horta qunyar socdaan. Qunyar socde qodaximo mudday tiraada Soomaalidu, nabadgalaa dheereeya. Intaaba waxa weeyaan waa dadaalun, laakiin qadarka Ilaahay baa haya. Haddana waa dadaal, waa in haddana nafta Ilaahay la ilaalinaa wey. Waxaa laga yaabaa haddana basaskaasi markay keenaan magaalada Berbera, haddana waxaa laga yaabaa inay haddana kaga tagaan basaskaasi dhalinyartii ay keeneen oo dadkii hadhow nool ay ku noqdaan ba ay waayaan. Marka waxaan kula talinaynaa, u sheegaynaa basaslayaasha inaanay ka tegin dadkii ay wadeen, haddii kale iyagaa u xidhmaya, waayo dadka xogtiisii baa laga qaadayaa oo wixii ay ku ballameen hadduu ka baxo isagaa da sharciga lala tiigsanayaa. Markaa baslayaasha waxaa lagu digayaa inay horta qunyar socdaan iyo dadka kaleba gaadileyda oo dhan. Waalidkuna waa inuu ilmihiisa la socdaa markuu soo dhaqaaqiyo, markuu soo gaariyo, markuu soo noqonayaba waa inuu telefoonka iyo kawarhayn badan intaa uu sameeyo. Dadka markay badda yimaadaan waxaa laga yaabaa, sidaa ay sheegeen taliyaashii, baddu dee way caaridi kartaayo, marka dambe haddana ku daba mari kartaa. Marka waa inaad iska ilaalisaan oo taxadir badan la sameeyo. Mawjado badan baa ayaa ay samayn kartaa oo dadka hadhow wax ku waxyeeloobi karaan. Waa inaad dadka aan badda garanayni aad aad u taxadiraan oo booliska iyo ciidanka badda iyo dhammaan ciidamada amniga oo dhan ay la shaqeeyaan. Waxaa dhici karta inay caruur lumi karto. Caruurtaa luntaa waa in lagu soo hagaajiyo qofkii arkaa goobaha ciidanka amniga ee kala duwan loo dhiibo, laguna hubiyo in ciidanka amniga gacanta u galay. Waxaas laydinka rabaa haddana amni ahaan inaad kala sugtaan ciidanka amnigii guud ee kale oo waxa weeyaan inaan cid kale gooniye kaloo dheeraaday inagula dhex dhuuman dadkeena bulshada kala duwan ee reer Somaliland, qof dhibaato wado kalo dheeraada. Amnigiinana Ilaahay ha sugo, dhammaanteedna ha wada sugo, idinkuna nagala shaqeeya. Shanta galabnimo waxaan faraynaa ciidamada kala duwan wixii ka dambeeya inaanay cidi dabaalin karin. Waa in cid walba badda laga soo saara wixii badda ku jira dabaalanaya, waa in laga soo saaro. Cid walba waxaan faraynaa inay amarkaa ay qaataan oo ciidanka aanaana shanta galabnimo markay gaadho cidina aanay badda ku jiri karin. Dhaqankeenu waa inuu sugnaado, waa in dhaqanka Islaamka iyo dhaqankeena aan leenahayba aanu ilaalino. Wixii dhaqanxumo lagu arko, ciidanku waxay ay ku amran yihiin inay xidhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.